Allah barakeeyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa xadhigga ka jaray xarunta Al Ixsaan Medical Center, oo ah xarun caafimaad oo laga hirgeliyey degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaana xaafadda Gantaalaha ee magaalada Hargeysa. Xaruntan caafimaad oo ah xarun si heersare ah u qalabaysan islamarkaana bixin doonta adeegyo caafimaad oo dhammaystiran ayaa waxaa ugu horrayn munaasabadda hadal laga jeediyey xildhibaan Doctor Cali Maxamed Xasan Caynaan, oo ah mulkiilaha xaruntan caafimaad, sidoo kalena ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gabiley, kaas oo ka warbixiyey xaruntan caafimaad iyo adeegyada ay bixin doonto.
Xarunta waxaa loo bixiyaa Al-Ixsaan Medical Center. Al-Ixsaan macnaheedu waa wanaag, in waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag lagula dhaqmo oo awaamirtiisa la qaato, ixsaankay ka mid tahay. In bini aadamka si wanaagsan loogu adeego oo si wanaagsan loola dhaqmo oo dhaqanka la wanaajiyo oo brotokoolkii caafimaadku lahaa la hagaajiyo oo dadka waxa weeyaan loo joogteeyo shaqada oo dadka loo naxariisto oo waxa weeye bini aadamku isku wada hayn maaha. Waxa weeye dadka waxa weeye si latifan oo naxariisi ay ku jirto waxa weeyaan marka loola dhaqmo ayuu wanaag noqonayaa. Wanaagga aanu u bixinnay meheradda insha Allahu tacaala waa la naga arki doonaa. Run ahaantii in fara badan waa xaruntu way ka soo shaqaysay magaalada Wajaale oo aad iyo aad baa loo wada garanayaa, deegaanka waa laga yaqaanaa. Run ahaantii halkanna waxa weeyaan sida aanu halkaaba ugu adeegi jirnay iyo si ka sii casriyaysan.
Wherever you're going, whatever you're doing, get great stays at great prices. Premier Inn, rest easy.
Iyo si ka sii casriyaysan oo dhakhaatiir kalena ku soo biirtay oo adeeg fara badan la qabanayo ayaa insha Allahu tacaala waxa weeyaan laga daahfuray. Bilowga waxa weeyaan marka hore adeegga waxa weeye la qabanayo sida waxa weeye dumarka xanuunada waxa weeye dumarka oo dhakhtarka waxa weeye howlaha qaban doona iyo adeegga ay bixin doonto meeshu aan uga bixi doono haddii Ilaahay yidhaa.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka jeediyey oo munaasabadda hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo munaasabadda xadhigga jarka ah ka soo qayb galay, iyo sidoo kale dhakhaatiir, qaar ka mid ah bulshada degan xaafadda Gantaalaha iyo mudantii iyo martisharaftii kale ee lagu soo marti qaaday, kuwaas oo baarigay islamarkaana bogaadiyey xaruntan caafimaad ee Al Ixsaan Medical Center.
Xaruntan Al-Ixsaan Medical Center waxay bixinaysaa adeegyo kala duwan oo aad u badan oo ay ka mid yihiin bukaan socodkii, waxaa kaloo ka mid ah bukaan jiifkii oo loo yaqaano inpatientkii. Adeegyada aanu si gaara u bixin doono ee waxa weeyaan aan xaafadda usoo kordhinay waxaa ka mid ah dhalmadii ama normal deliveryga waxaynu u naqaano, xanuunadii dumarka si guud ama si gaar ahaaneedba xanuunadii dumarka, iyadoo ay intaasi ay u dheertay waxa weeyaan kombyutarkii uurku jirta ee hooyada lagula soconayey intay uurka leedahay bilow ilaa dhammaad. Waxaa kaloo aan xarunta ku soo kordhinay oon hooyada kula soconaynaa waxa loo yaqaano antenatal care, la socodka hooyada xilliga ay uurka leedahay Waxaa kale oo xarunta ay bixinaysaa xanuunada carruurta ama xanuunada loo yaqaano pediatriga. Waxaa kaloo ay xaruntu ay bixin doontaa Al-Ixsaan Medical Center xanuunada guud. Waxaa kaloo ay xaruntaasi ay bixin doontaa, hadduu Alla yidhaahdo, la talinta si guud waxa weeyaan caafimaadka oo dhan.
Dr Xasan Ismaaciil Iimaan oonu 10kii sane u dambeeyeyba marna classmate ahayn, marna aanu ku wada jirnay bahda caafimaadka, oo goobtan inoo hirgeliyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan u baarigaynaa in Ilaahay barakeeyo. Isna waa qof ku suntan aqoon iyo akhlaaq iyo inuu aad iyo aad ugu dhimirsan yahay dadka ama bukaanka ama patientka uu aad iyo aad ugu dhimirsan yahay. Waa xarun loo baahnaa aynu aad iyo aad u soo dhoweynayno.
Waxaannu ka filaynaa xaruntan inay noqon doonto xarun danyarta u adeegta bulshada xaafaddan deggan oo xaafad aad u ballaadhan ah, xaafaddan oo ilaa Qunyardega ah, halkaana ilaa kaantaroorkii maqaaxida inanta ah, halkaana ilaa Maansoor ah, hoostana ilaa Biyashiinihii ah, inay xaruntu u gargaari doonto oo caafimaad u samayn doonto ayaan aad u rajaynaynaa. Xaruntu waa xarun ballaadhan oo wararkii leh oo dhakhaatiirtii leh oo carruurta u adeegaysa oo haddii la ku ron yahay xanuunada dumarka ee kala duwan.
Mar kasta oo adeegga bulshada iyo adeegga caafimaad loo soo dhoweeyo bulshadana, caafimaadkeenna ayaa hagaagaya oo fiicnaanaya. Marka insha Allah xildhibaankana waan ku bogaadinayaa, xaafaddana waxaan u rajaynayaa inay ka guulaystaan. Waxaa kaloo inu dhiirigelinaynaa xarumaha noocan oo kale ah in la badiyo, tayadoodana kor loo qaado, si adeegga bulshadeennu ay helaysaana u noqdo adeeg wanaagsan, bulshadana u dhow oo aan ka fogeyn.
Waa xarun ay ka hawlgelayaan runtii dhakhaatiir waayo aragnimo durugsan u leh howlaha caafimaadka, oo ugu horeeyo Doctor Cali oo xildhibaan saaxiibkaya, isla markaana mihnad waxa weeyaan aqoon fiican u leh runtii waxa weeyaan howlaha caafimaadka. Waan ku bogaadinayaa xildhibaanka runtii isagoo hawl qaran haya in uu dhankiisana xirfadiisii uu dadka ugu adeego, uuna soo gaadhsiiyo bulshada caasimadda ku dhaqan.
Waxaan leenahay Ilaahay barakada ha barakeeyo, ha dhigo, ha noqoto tii ummadda u anfacda, dadkana u faa'iideysa. Waayo goobaha caafimaadka ay dhakhaatiirtu furanayaan waa goobo loo baahan yahay had iyo jeeraale, aynu u baahannahay inaynu uga faa'iideyno bulshadeenna, qof walibana cilmiga uu soo barto inuu uga faa'iideeyo bulshada uu ka midka yahay.
Xadhikajarka iyo daahfurka xarunta Medical Ixsaan Medical Center oo uu saaxiibkay Xildhibaan Cali Maxamed Xasan oo halkan ku aasaasay. Cali isagoo dadkiisi iyo deegaankiisa u shaqaynaya, tii xildhibaannimo ugu shaqaynaya, ayuu haddana xirfaddii uu Ilaahay baray ee uu bartay uu bulshada ugu adeegaya. Marka dadka xaafadan degan, degmadan Ibraahim Koodbuur degan iyo xaafadan Gantaalaaba, waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto meheradan cusub oo sida la sheegay adeegyo caafimaad oo tayo leh kordhinaysa, kusoo kordhisay maxay ahayd xaafadan.
Cali runtii ma aha xildhibaanun maaha, waa adeega bulsho, waa daaci diinta fidiya, waa oday weynoo runtii dhaqanka iyo waayo aragnimo badan leh. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inuu xaruntaa inoo sameeyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadan laga sameeyena. Runtii wuxuu kusoo kordhin doonaa adeeg wanaagsan.
Xaruntan cusub Al Ixsaan Medical Center waa waxa weeye mulkiiluhu waa Doctor Xildhibaan Doctor Cali iyo dhakhaatiir badan oo aqoon leh waxa weeye oo la shaqayn doona. Xaafadan Gantaalaha lagu furay markii la arkay baahida iyo waxa weeye taalla xaafadda taalla in baahi weyn loo qabo. Run ahaantii adeegyada weliba dhakhaatiirtu ay noo sheegeen waa adeegyo loo baahan yahay, xaafaddan u baahneyd, agagaarkana aan ka dhoweyn xarun caafimaad oo bulshadani u baahan tahay. Waxaan bulshada u sheegaynaa, bulshaweynta xaafadda Gantaalaha.
Iyagoona sheegay inay tahay mid loo baahnaa, adeegyo caafimaadna ku soo kordhisay xaafadani. Gebagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxa uu sheegay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay dhiirigelinayso xarumaha caafimaad ee noocan oo kale ah.
Waxaan uga mahad celinaynaa Doctor Cali oo dhinaca kalena mas-uulahoo dee xildhibaan golodegaanahoo howl kalena haya, sida uu qayb uga qaatay inuu bulshadii haddana xirfadiisii caafimaad uu ugu adeego, uu adeegii u fudiyo malaha xaruntan oo tii labaada. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waanan baarigaynaa, waxaanan leenahay jasaakum Allahu khayr. Waxa kale oo runtii aan iyadana hoosta ka xariiqaynaa runtii inaanu soo dhaweynayno xarumaha caafimaad Ku fidaya magaalada ee ay wadaan dadka xirfadlayaashii waxaan ku dhiirigelinaynaa bahda caafimaadka ee weliba dhakhaatiirta iyo xirfadlayaasha kale caafimaad inay u guntadaan iyagu sidii ay u qaban lahaayeen caafimaadka ummadooda, iyadoo mararka qaarkood ay dhacdo dad aan xirfadaa lahayniba inay adeegii ay bixinayaan. Marka runtii marka ay adeega bixinayaan xirfadlayaal caafimaad, waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waan ugu baarigaynaa. Waxaanan leenahay waxay qabanayaan shaqo weyn oo dhinac walba ah oo khayri ah oo ay u baahan yihiin ummadda degaankan ku nool iyo xaafadaniba, oo ay meel dhow ka helayaan wixii ay uga baahnaayeen inay amba meel fog u tagaan ama ay dhakhtar kale u tagaan.